Iyadoo midooyinkii u dambaysay saadaasha Somaliland ay sheegaysay in roobab dabaylo wataa ka da'ayaan qaar ka mida gobollada Somaliland, ayaa waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ka da'ay roob dabaylo wata, kaasi oo burbur laxaad la soo gaadhsiiyey dhismayaal kala duwan oo ay kow ka tahay dowladda hoose degmada Caynabo. Waxaanu telefishanka caalamiga Horn Cable TV u kuurgalay khasaaraha uu geystay roobkaasi. Ugu horreynna waxaa uga warbixiyey telefishanka caalamiga Horn Cable TV xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo, Cumar Maxamuud oo Muuse, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, gaar ahaana waxa weeyaan bahda Horn Cable oo markasta isu taxalluqjisa maaragtay inay maaragtay ka qoraan waxyaabaha bulshada dhexdeeda ah. Insha Allah billahi kariim, shalay waxaa halkan magaalada Caynaba helay xoogaa rooba oo runtii roobka ugu horreeyey oo biyadhiga. Runtii waxyeelooyin yaryar oo koobkooban ayaa gaadhay meelaha qaarkood. Jiingadaha dhacay haddii la kuleeyay, meela dadweynuhu ay leeyihiin guryo ayuu dumiyey. Siiba waxa weeye sida aad ku aragtaan dowladda hoose, hoosadii weyneed ee gaadiidka runtii waxbay way diintay, sidaa sawirkaba ku aragtaan. Runtii taana haddii la ka dhigay si deg dega ayaan wax uga qaban doonaa, u dhisi doonaa haddii la kureeyay hawsheeda annaga u diyaar garoobnay. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay marka ugu horeysa in hawsha laga digtoonaado roobabka iyo waktigan roobabkii meelaha godan iyo meelaha kaleba aan ku celcelinaya in maaragtay aad iyo aad looga digtoonaado. Sababta waxaa laynoo sheegay inuu dabaylo leeyahay roobkani. Insha Allah bismillaahi kariim, waxa weeyaan dee inagu Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu faa'iido inoogu bedelo oo roobab fiican aynu hello aynu rajaynaa, laakiin mar kasta waxay iska fiican tahay digtoonida iyo taxadirku aad iyo aad buu fiican yahay, nabadgelyadeena iyo nolosheena ku jirta. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dee dadkeena, dadweynaheena shacabka ah iyo guddiyada xaafadaha iyo guddiyada haddii la dhalinyarada, cid kasta inay isu taagto inay ka shaqeeyaan horumarka iyo nadaafadda.
Si kastay ahaataba, saadaasha Somaliland ayaa sheegaysay muddooyinkii u dambeeyey inay roobab dabaylo wataa ka da'ayaan qaar ka mida gobollada Somaliland. Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.